Xogihii ugu dambeeyey ee ninkii Yuusuf ahaa, Soomaalidu hore waxay u tiri shimbir duulduul badan af libaax bay ku dhacdaa. Ninkii Yuusuf ahaa in muddo dheer buu ma taqaannaa ku shaqaysanayay wax ummadda sumcad dil xooggan ku ah beesha isagoo ka dhashay iyo dadka Soomaaliyeed. Wuxuu kala dhex istaagay dadkii maqnaa iyo dadkii ka maqnaayeen bartankoodu istaagay. Habeennimadii xalay waxaan tabinay ninkaasi in xabsiga loo taxaabay, isla markaasna halkaasi su'aalo lagu weydiinay. Haddaba xogtii u dambeysay baan idinkaga hayaa xabsiga. Ninka horta xabsiga waa xabsiga Hawaana, waad wada garanaysaan, reer Jigjiga way yaqaanaan. Waxaana soo dacweeyey sida ay hadda laamaha amniga ay noo xaqiijiyeen nimankii markii hore gariga ahaa ee Hargeysa ka soo watay yaa marka dacwada ka imaatay. Waxayna ku timidna markii Yuusuf uu arkay markii DNA laga qaaday. Horta DNA ninka ka qaaday waa nin intelligence Maraykana oo reerka u dhashay, oo xilligii la sheegay ninkan inuu reerka ay sheegteen yuu yimid, isaga isaaba geeyey, dhowrkaa bilood asaa gacanta ku hayay. Ninkii marka amnigiisa si gaar ah yaa loo ilaalinayay. Waxaa dhacday marka halka ay marayso oo DNA laga qaado la sugayo jawaabtii, Yuusuf wuxuu og yahay markii DNA laga qaaday inaysan soo bixin. Waayo hore waxaan u sheegnay Yuusuf ehelkiisa meesha ay joogaan, ehelkiisa meesha ay joogaan cidda uu yahay wuu garanaya isaga xitaa, inana waa naqaanaa, Ilaahina wuu garan inuusan kusoo baxaynin reerkan wuu ogyahay already. Marka wuxuu isdhahay marka maadaama reerkan hadda DNA haddii la qaado aysan soo baxaynin oo meel cidla kusoo dhacayso, bal reerkan haddana qaado. Reer baa shalay u yimid, waa kii ma taqaannaa yiri waa idin raaci, halka iyo Afdheer iyo Weydkaal baa idin raacaya. Xaalkii markii halka uu marayay ayay reerkii ka war heleen marka. Waayo reerkii lacag baa ka baxday, kharash inta kharash u geliyey markii la xisaabiyo dhowrkii bilood ay hayeen $10,000 ka badan oo qof intii ganacsi loogu sameeyo uu horumar ku sameynayo yaa la mariyey asaga keligii yaa ku baxday. Marka markay ka war heleen ninkan inuu baxayo, weliba baxsad uu yahay oo ilaa ma taqaannaa inuu Soomaaliya u baxsad uu doonayo ama Kenya soo ama kale aadee, iyaga waxay dhaheen ninkan isaga nin baxsad ah weeye, innagaa heenay, waan ka shakinay. Yaa uga shakiyeen? Nimankii yaryarka ahaa yaan uga shakinay ninkan isaga ah. Taasaa marka waxay keentay boolisku inay xabsiga u taxaabaan. Xabsigii baa la geeyey. Kaaga sii darane nimankii sirdoonka ahaa ee iyagana dhibka badnaa yaa sidii ma taqaannaa fiidmeersa u dul wareegayo. Caawa ama berri inay la baxaan baa dhici karta oo booliska ay xagga ay wareejiyaan. Haddii ay gacan ku dhigaanna Yuusuf dambe mar lama maqlayo. Xogahaasi oo dhan annaga waxaan ka helaynaa laamaha amniga ee dowladdaanka Soomaalida yaa toos inoo siinay. Waad arkayseen xalay markii sidaa loo qabtay 5 daqiiqa kama soo wareegin. Waayo markii booliska ay tegayeen meesha way noo sheegeen, markii lasoo qabteen waxay dhaheen waan haynaa ninka asaa gacanta ku haynaa, su'aalihii la weydiiyey baan haynaa, xoogaha meesha ay marayaan baan la soconnaa. Marka dhibaatada dhacdaa kuu sheegay. Marka Yuusuf waxa uu wata la garan waayo, waa qoris maris hore ku sheegay, cid kasta oo indhaha saartaba waxaa weeye wuu raacaya, waa iyagana waxuu saa u marinayaa markiiba way ka dababoodi. Nimankii shalay u imaaday ee shalay ugu horreysay ee xitaa Hargeysa ugu tagay dadkii farada badnaa Maanfoos iyo dadkii ku jiray soo sheegtay u ekaaday iska badaaye, cid kale oo ree Afdheer oo shalay u imaatay ee meesha sheekada ka dhacday baa xarig in la xiro oo markii reerka u raacay la arkay. Reerkii baa hadda ma taqaannaa isxuldub waxay u jiraan inay soo daayaan oo waxay leeyihiin wiilkaanagii baa xiranto la ayeey yay leeyihiin, yaa ogaadeenow. Marka sheekadaad ogaadeen dhexdiisii yaa haddana ma taqaannaa mar kale iyo ka hortay. Halkaas buu Yuusuf yuu kala dhacay. Annaga xalay boolis waxay noo sheegeen, waxay dhaheen su'aalaan weydiinaynaa dhowr ah, haddii ninkan nin iska sax ah caadi uu noqdo isla habeennimadanba waan ku celinaynaa ma taqaannaa hoteelkiisa, waa caadi.
Laakiin waxay dareemeen, ay arkeen, ay ka shakiyeen ninkan isaga ah in meelo kale uu ku lug leeyahay bay arkeen. Markay arkeen inuu meelo kale ku lug leeyahay, waa marka xabsiga lagu sii hayay oo maanta dhan uu ku jiray, oo nimankan hadda Afdheer ka imaadayna ay ku dul wareegayaan, ay leeyihin war ninkaan lasoo daayo, nala soo daayo, ninka wax dambe magan waa wiilkaanaga ay leeyihiin. Gabar maalin dhaxa soo wacisay Maraykanka, waxay tiri markii ninkaas aada wacdo ood la hadasho, adigaa waxuu noqonayaaba walaalkaa, waa daba ordiba, lacagba u diri, waa waxaa weeyaba wax kalaba. Marka xarfaankan Yuusuf sheekadiisii inay xabsi ku dhammaanayso nin kasta buu ogaa. Nin kasta oo sheekadiisii ka warramayay ama la socday inay xabsi ku dambeynaysa xaqiiqatan nin kasta matana waa ogaa. Ani kolley waan ogaa, waxaana ku ogaanay haddii uu Hargeysa iyo meelaas ka joogi lahaa ama koonfurta uu ka yimaado uu joogi lahaa, xogaa muddo dheer buu wadi lahaa arrintan iyada. Laakiinse mar haddii uu imaaday Etoobiya, meeshan Etoobiya waa la yaqaanaaye, dee xaalku mataqaana sidan masi ahaanayo, si xaalku sidan masii ahaanayo. Marka hore wuxuu sheegtay da ahaan inuu jiro 36 oo dhowr iyo 30 sano jir baan ahay, oo 3 sano anoo jira yaa mataqaanaa meeshaas luuq laga qaaday, yaa dooda marka hore yay ahayd. Xitaa maanfoos waa kay tiri stationka laga soo qaaday. Hadda ninkii daadiisa 50 bay maraysaa, kor bay u kacday. Marka waxaad dareemi kartaa dowladdii Soomaaliya dhisan isagoo iskuul dhiganayo dhowr iyo toban jir ah inuu dhumayba. Waxaas dhan wax lagu ogaanayaa markii laamaha sirdoonka ninkaasi ay qabtaan oo ay su-aalo weydiiyaan ee muuqaalo ka duubaan, markaasay caddaynta saxda ah ay imaan. Hadda Soomaalidu annaga waxay nagu eedayeen maalmihii hore, war maxaa idin daba dhigay ninkan? Laba qayb bay dadka lahaayeen, kuwa dee mataqaana aan waxba ka ogeyn sheekadan aan la socon, iyo kuwo waxay ahaayeen Yuusuf la shaqaysta, dad Yuusuf u shaqeeyaa jira laftooda oo dadka masaakiinta ah dadka ka maqan yahay lacagaha ka imaanayo uu shan shan dollar u tuurayay yaa ku jiray. Oo hadda marka saa muuqaal soo gelisa mataqaana markiiba comment ay uga horreeyo, waayo dhaqaalihi ka go'a, dhaqaalihii yaa ka go'a. Marka ninkii Yuusuf waa tegey, dadkii marka maqnaa iyo dadkii laga maqnaa dhexdoodii dadkii ku jiray way baxeen. Laakiinse halka iyada fursad kalaa mar kale iyaga soo baxday dadkii muxuu ahaa aan iimaanka aan lahayn ee arrintan ku qaraaban doono, dadkii Hormuud seekaa dhigayay inay kusoo waceyso lacagta dhaci jiray iyo waxyaalo kaloo fara badan, fursad kale u arkayaan mar kale ah in dadka maqan iyo dadka laga maqan yahay inay kala dhex istaagaan si Yuusuf kale. Laakiin hadday sameeyaan iyaga laftooda muddo yar bay wadayaan, kadibna xabsi bay ku dambeynayaan. Xabsi Etoobiya loo soo baxo ay adag tahay, inkasta oo hadda qolyahan reer Afdheer ay aada ugu dadaalayaan, ay leeyihin ninkii waa wiilka annaga, waa soo daynaynaa, oo sheeko badan ay socoto. Laakiin ninka wuxuu rabaa xitaa haddii Afdheer uu imaado ay suurta gasho, marka ayada habeenimada intuu guuro inuu xuduudda gudbuu rabaa, Buul Fuuri iyo Qansax Dheere halkii ayadahayd inuu aaduu rabaa. Waa sheekada way soo afjarantay. Haddii wixii dambe oo teleefon uu kor kaga qaraabto ma ogiye, mar dambe horta Yuusuf oo intuu soo fadhiista shaashad ka hadlayo horta arki maysaan, filimka uu soo dhamaaday. Haddana ninkaasi saan xaal idiin sheegnay waa xiran yahay, goobta ku xiran waa idiin sheegnay iyo xaalka meesha hadda uu marayo. Waad mahadsantihiin daawadayaal, muuqaalkan intaasaan kusoo afmeerayaa. Wixii xoga insha Allah kasoo kordhana halkan isha ku hay.